Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaalkay macaani. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta qadiyadda baddeenna oo hadda ay madaxdeena dalku ay ku maqan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo madaxda sare ee badda noo jirta ee maxkamadda Hague ee waddanka Holland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku soo guulaysiiyo arrintaasi. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga mahad celiyo tixgelinta uu dhallinyarada Soomaaliyeed uu naga ballan qaaday habeen dhoweyd inuu arrinta badda xoogga saarayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir codkooda ku hadlay, waxaan rabaa inaan ku dhiirino ama aan ku bogaadino madaxda hadda meesha jirta inaad waa mahadsantihiin. Waan raaci lahayn, laakiin halkaan aynu ka soo taageeranaa. Baddeenna annakaa iskale, baddeenna iyo gabdhaheennaba beec maaha, baddeenna iyo gabdhaheennaba beec maaha. Horaan u sheegnay, madaxa hadda waxaa joogta dalka qable oo dumarkeennana u ogola inay shaqaystaan oo dalkooda wax ku bartaan iyo baddeenna inay soo celiyaan. Waxaan rabaa kuwii baddeenna gatayna inay ku quus qaataan in maanta dalkii dad fiican ay heleen. Dalkeenna la iska gadan jiray, xuduudaheena la iska gadan jiray. Hadda xuduudkeennii waa la soo celiyey. Baddeenniina insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo 15-ka waxaan rajaynaynaa guul iyo farxad. Madaxdana waxaan leenahay waa guulaysateen, halkaan idin ka soo taageerana. Haddaan in raacinba anoo codkaan idin soo diranaa, waxaan leenahay garabkiinaa nahay. Anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, gabdhaha iyo raggaba, waxaan leenahay garabkiinaa nahay, guulaa idin rajaynaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu ku soo guulaysiiyo. Badda annakaa iskale, shaki ma nooga jiro, laakiin dad Soomaaliyeeda mugdi naga geliyey, dad Soomaaliyeed oo dalkan madax ka ahaya mugdi geliyey, dad hadda raba inay welina sii gataan oo baddeena gataan ayaa weli waxay u tartamayaan madaxtinimadii dalka. Waxaan leenahay magaciinna iyo sharaftiinna waa iska gubteen. Dadka Soomaaliyeedna maanta waa dad soo jeeda, baddooda iyo xuduudahooda iyo ciidankooda maanta waa dhisan yihiin. Waxaan leenahay madaxda jirtana guulaa inii rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.